Mataqaanaa ay ka tirsanayn nidaamka xaaraanta ah. Waxyeelooyinkii inaga soo gaadhay haddii aynu isla soo qaadno, 30 sano aasitaan ah, aasitaan taariikheed iyo aasitaan nasabiyadeed iyo aasitaan dadnimo ah bay ahayd. Maanta meesha dhaa Low Yacdo, still today inaweerarka cascaas oo Burco iyo Berbere laga keenay baa jooga, oona helu hayn dadka halkaa maraya ee ka gudbay xuduudda. Waxay cashuuraan meydka. Waxaa meesha loo keenay inay dhaqaale ka sameeyaan. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh in tallaabo looga qaado. Waa inay iskaashadaan Ciisaha iyo Gadabursiga eriyadaa degani, waayo iyagay dhibtu haysataa, iyagay dhibtu haysataa. Kuma ka reer gaara kuma koobno, dhammaantood waa bulshada Awdal State. Inay iska kaashadaan oo ay tallaabo sharciga ka qaadaan wiilasha yaryar ee ilka casas leh na ay ku dhahdaan hoyda oo guryihiina taga. Waxaa kaloon ku faraxsanahay fafaalaha wararka inaga soo gaaraya deegaanada mataqaanaa ay xarunta caasimadda dalka. Wararka inaga soo gaaraya waa warar farxad leh wey, warar ididiile leh, warar isku duubni iyo wadajir leh, warar tilmaamaya waayeelka halkaa jooga inay dan guud qaateen, ay meel uga soo wada jeesteen kabidda iyo yabyabka iyo aas-aaska waxay leeyihiin iyagu oo aanay cidna la wadaagin. Waana midha midha ay guushu ugu jirto dhammaan mujtamac weynaha Awdal State meel kastuu joogo. Mujtamac weynaha Awdal State ay guushu ugu jirtaa waa taa. Waxay guuli ugu jirtaa inay waxay leeyihiin yabyabtaan, boodhka ka jafaan midnimadooda, asaasaan qaran xalaal ah, qaran u shaqeeya dadka, qaran wax ku celiya kuwa cashuurta laga qaado ee deegaanadeenna, qaran wax ugu filan ardayga reer Awdal State, qaran uu ka heli karo scholarship. Haddaan nahay Awdal State ama bulshada Awdal State ama taageerayaasha Awdal State ama aas-aasayaashii Awdal State, waxaan u ballan qaadaynaa dadkeenna muwaadiniinta ah ee reer Awdal State inay ardaydooda scholarship deg dega heli doonto, inay dadkoogu cashuur celin deg dega heli doonaan, hantida laga qaado in iyaga ay dib u geli doonto, inay ka shaqayn doonto Awdal State kaabayaasha horumarinta. Dowladdii Siyaad Barre dhakhtarradii ay inoo dhistay dabadeed dhakhtar maynaan dhisan. Waxay Awdal State ballan qaadaysaa in ay ka shaqayso oo ay u dhisto dadkan dhakhaatiir beddesha kuweenna hore duugga ah. Waxay u ballan qaadaysaa in ay u dirto scholarship aqoon-yahano beddela oo kuwa maanta jooga ee qalinka ay nolosha u noqotay laakiinse caqliga aan ku darin. Waxay ballan qaadaysaa hooyada iyo aabbaha ku nool deegaanada Awdal State, ilmahooga iyagaa ku tabciyey, iyagaa waxbarashadiisa ee dugsi hoose ilaa iyo heer jaamacadeed iyagay dusha ka saarayd. Laakiinse Awdal State waxay ballan qaadaysaa waxbarasho bilaasha oo ummadda loogu shaqeeyo. Waayo dadka markaad beerato ee dadkaaga waxbarto ee dadkaaga horumariso ee dadkaaga mataqaanaay maal gashato bay iyuu dhaqaaluhu yimaadaa. Dhaqaaluhu ma yimaado ama dadka laguma horumariyo in la cadaabo oo cashuur iyo ciidhi iyo isbaaro aanay qaadi karin dusha loo saaro. Ummadii kuma horumarto Inay booliisku bud wataan oo ay suuqyada ka qaqabsadaan mataqaanaay ubadka ay ku xidhaan oo hooyo kadeedan iyo aabba kadeedan ay culays sii saaraan. Ummad isaa kuma hormarto. Ummadu waxay ku horumartaa markay maamulka jiraay uu maalgashado dadkiisa, ee uu soo saaro aqoon-yahan cusub, ee uu fasaxo tiknolojiyadda iyo horumarka, ee uu ka dhima cashuurta si ay cid walba wax u soo dejisan karto. Awdal State waxay ballan qaadaysaa haddii ay marka ay gacanta ku dhigto deegaanadeeda inay cashuurta dadka wax la soo dega ay free ka dhigi doonto, si ay mujtamacani u soo kabtaan oy noloshoodu dib ugu soo bilaabanto. Waayo mujtamaca noloshoodii baa baabaaday. 30 sannadood cadaab bay ku jireen, 30 sannadood jeel bay ku xidhnaayeen. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bedelo habdhaqanka ay u fahmeen dowladnimada ee qaldan, ee cadaadiska iyo cadaabta iyo mataqaanaa dhiig miiratada ah. Waxaan u ballan qaadaynaa dowlad u shaqaysa, dowlad u shaqaysa degaankooga iyo dadkooga, dowlad maalgashata dadkeega, dowlad horumarisa degaanadeeda, dowlad mataqaanaa ka ummad soo saarta, mujtamac wax tara, dadka soo saarta, dowlad ka dhisan arrimo dibadeed iyo arrimo gudaheedba, dowlad ay dadku ku nastaan oo dowladnimo ay ku dareemaan. Maanta 30 jirka nool ee Awdal State ku nool dowladda wuxuu yaqaanaa askari bud wata oo xidha, ha odhan, ha hadlin, ha juuqin, ha neefsan. Wax noocaasa bay dowladnimada u yaqaanaan. Dowladnimadu saas maaha. Dowladnimadu waa taa ilaalisa sharafta iyo karaamada qofka, sharafta iyo karaamada qofka ta ilaalisa wey. Dowladnimadu waa taa damaanad qaadaa serviceka ay shacabkeegu u baahan yihiin, serviceka ay shacabkeegu u baahan yihiin ta damaanad qaada. Taasaa la idhaha dowlad. Waa iyo cidda ku faa'iiday dowladnimadii 32da sannadood jirtay? Nin walba cashuur bixiyuu ahaa, laakiinse cid ku faa'iiday ama manaafacaasatay ma jirto, marka laga yimaado shakhsiyaad da'ah, shakhsiyaad 60 jir ah oo waxooga yar urursado guryo yar ka dhistay marka laga yimaado. Dadka reer Awdal State macdantooda ku filan, manaafacaadka deegaanadooda ku jira ayaa ka badan. Dadka reer Awdal State deegaankooga qani ah. Waxay xaq u leeyihiin inuu arday wal oo reer Awdal State helo scholarship iyo waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed. Waxay xaq u leeyihiin dadka reer Awdal State inay helaan maamul ilaaliya xuquuqdooda dadnimo, xuquuqdooda diineed, xuquuqdooda dareen, xuquuqdooda ummadnimo. Waa taa tay Awdal State u taaganta, inay ilaaliso sharafta iyo magaca ummadda, inay ilaaliso sharafta iyo karaamada qofka, in ay soo saarto ama dhisto qof aqoon iyo caqliba dhisan. Awdal State uma shaqayn doonto sida maamulka Hargeysa inay soo saarto qof buka oo cuqdadaysan oo neceb Soomaali. Maya, Awdal State waxay soo saari doontaa ummad caqiide ahaana dhisan, cilmi ahaana dhisan, aaminsanna waxa ay yihiin iyo sharafta iyo karaamadooda, ummad la saaxiiba dariskeega, ummad ixtiraamta kuwa ay xuduudda wadaagaan. Innaga iyo Itoobiya dhib iskuma hayno, waxbana inagama dhexeeyaan, dagaalna inama dhex yaallo. Waxay innaga waxayna dhex yaallaan krishboyga Hargeysa jooga ee saxeexa beenta ah soo sameeyey, mas'uuliyad aanu lahayn dhabarka saartay, kaasay waxay naga dhexeeyaan iyo inta uu soo dirtay ee gobolkeena joogta. Kuwaasaan u baahan nahay inaynu meel uga soo wada jeesanno si aynu danaheenna iyo mabaadi'deenna aynu u wajahno, si aynu targetkeenna saxda ah oo ah ummad isleh, ummad aan meel kala tegayn, ummad wax wadaagta, ummad Ka shaqaysa horumarkeega, ummad soo saartaa dad caafimaad qaba oo adduunka wax ku soo kordhiya, maaha dad cuqdad ku soo kordhiya adduunka iyo nacayb, dad adduunka horumarka iyo tiknolojiyadda ka socota wax ku soo kordhiya inay soo saarto ayaa Awdal State diyaar u tahay. Waxaan odhan lahaa share gareeya, mataqaanaayey, messageka gaadhsiiya qof kastoo reer Awdal State gaadhsiiya. Waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar. Arrimaheenu xagga koonfur way ama Muqdisho caasimadda dalka way ka dhowdhow yihiin. Waxaynu taagannahay wakti guulle, waxaynu taagannahay wakti runtii ina farax gelinaya, waxaynu taagannahay wakti aynu u jahaysanay inaynu dhisno maamul Awdal State oo maamula deegaanada oo munaafacaad u leh dadka iyo deegaanka intaba. Waxaa hadhay inaynu inagu isku tashanno, inaynu dhammaanteen hubka qaadanno, tegnana xuduudaheenna, inaynu hubka qaadanno, xuduudaheenna tegno. Waxaynu u baahan nahay, ilma adeerayaalow, sanad aynu jaamacadaha xidhanno, iskoolada xidhanno, masaajidada xidhanno, qof walba halkay salaadu ku qabatana uu salaadiisa qab kaga siiyo shanta waqti. Sanad aynu xidhno xuduudaheenna, aynu cashir u dhigno kuwa ku mamay dhiiggeenna iyo dheecaankeenna, kuwa manaafacaadsanayay 32da sannadood dhiigga bulshaweynta reer Awdal, kuwa manaafacaadsanaya macdanta iyo mataqaanaa manaafacaadka uu deegaankeennu leeyahay muudsanaya ee la baxay. Si aynu xuduud kuwa ugu samayno, waxaan u baahan nahay adoo dhididsan baa loo ridaa dhamac rasaaseed. Waxaynu u baahan nahay 30 hal sano oo aynu albaabada u xidhno meelaha aynu iskugu nimaadno o dhan, si aynu u sugno amnigeenna iyo nabadgelyadeenna, si aynu u sugno deegaankeenna iyo xuduuddiisa, si aynu u sugno dariskeenna walaaltinimo iyo cilaaqaad wax isdhaafsi oo sax. Hadba nisa iyo nisrabe dhammaantiin waxaan leeyahay guul iyo horumar. Horumarkiinnu waa horumarkayga. Horumarkeennu wuxuu ku jiraa Awdal State oo aynu iska rab taagno. Horumarkeennu wuxuu ku jiraa inaynu ka shaqayno waxaan leenahay. Horumarkeennu marnaba kuma jiro inaynu kirishbay Hargeysa inoo joogay iyo kirishbayada uu la joogo aynu rajo ka sugno. Aad baan nin salaamaya dhammaantiin, guriga horumar baan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Isweydiinaynaa muddadii aynu mataqaanaa ay ka tirsanayn nidaamka xaaraanta ah, waxyeelooyinkii inaga soo gaadhay haddii aynu isla soo qaadno, 30 sano aasitaan ah, aasitaan taariikheed iyo aasitaan nasabiyadeed iyo aasitaan dadnimo ah bay ahayd. Maanta meesha dhaa loo yacdo, still today inama reerka cascaas oo Burco iyo Berbere laga keenay baa jooga oona helu hayn dadka halkaa maraya ee ka gudbay xuduudda. Waxay cashuuraan meydka. Waxaa meeshaa loo keenay inay dhaqaale ka sameeyaan. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh in tallaabo looga qaado. Waa inay iskaashadaan Ciisaha iyo Gadabursiga eriyadaa degani, waayo iyagay dhibtu haysataa, iyagay dhibtu haysataa, kuma ke reer gaara kuma koobno, dhammaantood waa bulshada Awdal State. Inay iska kaashadaan ay tallaabo sharciga ka qaadaan wiilasha yaryar ee ilka casas leh na ay ku dhahdaan hoyda oo guryihiina taga. Waxaa kaloon ku faraxsanahay fafaalaha wararka inaga soo gaaraya deegaanada mataqaanaa ay.